Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn aqoonsiga Somaliland oo qarka u saaran in lagu dhawaaqo, wafdi ballaaran oo gaaray magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Maxaa ilaa iyo maanta la filayaa? Wararka xasaasiga ah iyo qorshaha arrimahan ku salaysan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee la xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtadana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Aqoonsiga Somaliland ayaa hadda ah midka ugu horeeya ee lagu dhawaaqo ama ku dhawaaqistiisa qarka loo saaran yahay, iyada oo dowladaha caalamka wafuud ka socota ay gaareen magaalada Hargeysa ee u ah caasimada Somaliland. Ictiraafka iyo mowqifka aragtida tallaabooyinkan la xiriira ayaa ah kuwa ugu horeeya ee aadka loo hadalhayay, iyada oo durbaba markaasi ay bilaabeen qaadista qorshahoodii ugu dambeeyey tallaabooyinka waaweyn. Dowlado aada u culculus oo miisaan ahaan iyo sidoo kale dhaqaalo fara badan ku bixinaya tallaabooyinka aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland ayaa safka hore taagan. Wafdi ballaaran oo iyana ka socda dowladahaasi ay ugu horeeyaan safiirada iyo wasiirada arrimaha dibadda qaarkood dalalkaasi ayaa lasoo warinayaa in ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, si hordhacana ay xubno ka socda wafuudaasi u gaareen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay durbaba ka bilaabanayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Qorshaha tallaabadan iyo sidoo kale arrimahan guud ahaanba waxay yihiin kuwa ugu horeeya ee dooda aadka u culus ee hadda taagan, waxaana ay qarka u saaran yihiin dhinacyadan in Cabdiraxmaan Ciro iyo iyagu ay gaareen heshiiska ugu dambeeya ee tallaabada aqoonsiga Somaliland iyo mowqifkan la xiriira oo ay mar kale diiradda saarayaan dhinacyadan. Qorshahoodii ugu dambeeyey ayaana ah midka hadda la dardargelinayo, iyada oo magaalada Hargeysa ay kusii qulqulayaan wafuud kale oo caalamiya. Dhinacyada aragtida iyo sidoo kale saameynta ku leh ee la xiriirinayo go-aanadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira ayaana aada u xoojinaya hadda oo dardargelinaya qorshahoodii ugu dambeeyey ee mowqifka aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro wafuudda uu ku qaabilayo madaxtooyada Somaliland. Waxaana Villa Hargeysa ama madaxtooyada Hargeysa ee Somaliland ay markaasi muujinaysaa in ay soo dhaweyneyso wafuudda caalamiga ah ee dowladaha waaweyn ee caalamka ka kala timid ee gaaray magaalada Hargeysa si loogu dhawaaqo tallaabooyinka horumarinta u leh aqoonsiga Somaliland, waana midda ugu dambeysa ee hadda laga dhowr sugayo. Waxay Somaliland markan haysataa fursadii ugu dambeysay ee la rumaysan yahay inay tahay midda ka dhigi doonta tallaabooyinkooda laba uun midkood, taasi oo dardargelinaysa qorshayaasha ugu dambeeya ee xukuumaddu ay hadda qaadayso, iyada oo ay aada u xoogan yihiin dhaqdhaqaaqyada socda. Ayaa haddana waxaa soo taraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo labada fursadood ee hadda hortaala Cabdiraxmaan Ciro, heshiisyada caalamiga ahna markaasi uu u gelayo, la sheegay inay tahay kuwii ugu dambeeyey ee abuuraya fursadaha ugu dambeeya ee tallaabada aqoonsiga Somaliland, oo ka dhigaya hadda kuwa sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn. Waxaana taasi ay abuurtay xaaladihii ugu cuslaa ee arrimahan quseeyey ama lala xiriirinayay. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee sida gaar ah looga jawaabayo xaaladaha kala duwan ee hadda lagu jiro. Kala duwanaanshiyaha farqiga jira iyo dhaqdhaqaaqyada socda ayaana waxay yihiin guud ahaan waxyaabo badan oo ku salaysan waxyaabihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la sameeyey ama la qaaday. Tallaabooyinka adeegsigoodu ay taagnaayeen waqtiyadii lasoo dhaafay ayayna qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada hadda sida gaarka ah dhinacyadani ay u wadaan, iyada oo loolanadii ugu dambeeyey ee lagu jira hadda ay dhinacyadu aada usii xoojinayaan. Dalalka Israel, Mareykanka, Imaaraadka, Qatar iyo dowlado kale oo Switzerland iyo Turkigu ay qeyb ka yihiin ayaana safka hore ku jira dowladaha qeybta weyn ka ah heshiisyada dhinacyada uu la gelayo Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo muujinaysa in lasii kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanada kala duwan ee hadda la qaaday, garab istaagga ay u muujiyeen Dhinacyadanna waxay yihiin kuwii ugu cuslaa ee loo sameeyo tallaabo militari oo la qaado ama dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo la galana. Waxay ka dhigaysaa hadda mid sii xoojinaysa qorshahoodii ugu weynaa ama tallaabadoodii ugu cuslayd ee ku salaysan arrimaha kala duwan iyo mowqifyada waaweyn ee mowduucyadan hadda ka dhigaya kuwa ugu horeeya ee Cabdiraxmaan Ciro uu diiradda saarayo. Waxaa aada u kordhay tallaabooyinka sirdoon iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee hadda socda, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in sirdoonka Israel ay bilaabeen taageeridda sirdoonka Somaliland, iyaga oo ku wareejiyey qalab sirdoon oo casriya ama qalabkii ugu dambeeyey ee agabka sirdoonka ah ee la adeegsado, iyada oo taasi ay muujinayso inay sii kordhinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Waxaana qorshahan uu yahay mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee hadda la qaadayo, waana midda kordhinaysa mar kale tallaabooyinka sirdoon ee ciidanka sirdoonka Somaliland ay durbaba u qaadayaan dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo go-aanadoodii ugu waaweynaa oo ay mar kale ku muujinayaan weliba si gaar ah in ay dardargeliyeen qorshahooda kama dambaysta ah ee arrimahan khuseeya ama la xiriira. Waxaana midaasi ay sii adkeynaysaa tallaabooyinka hadda socda iyo mowqifyada waaweyn ee qalabka sirdoon, dhaqdhaqaaqyada taageerada buuxa ee hadda la siinayo iyo guud ahaan dhacdooyinka taagan ee caalamka aadka looga hadalhayo ee arrimahan la xiriirana waxay yihiin kuwo mowqifyadii ugu dambeeyey sare usii qaadaya, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan wax kasta oo hore u taagnaa. Mowduucyada hadda jira ayaana ah kuwa ugu hadalhaynta badan ee lasoo warinayo in loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanadan la xiriira. Waxaana sirdoonka Mossad oo ah kan ugu halista badan dunida ee aan laga fakan karin marka la eego xogaha sirdoonka ay suurtagal tahay in deegaanada Somaliland ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinkooda gaarka ah. La falgalka sirdoonka Somaliland iyo kan Israel ayaana muujinaya inuu yahay heerka ugu sarreeya, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi yihiin kuwii ugu dambeeyey ee la rumaysan yahay in si gaar ay u socdeen waqtiyadii lasoo dhaafay ama ugu dambeeyey oo aada u cuslaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa helaya fursad weyn oo ay u abuureen dowlado waaweyn oo caalamka, iyada oo dalal hor leh ay kusoo biireen safka hore dowladaha taageersan aqoonsiga Somaliland. Dowladaha tallaabooyinkaasi qaaday ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa waqtiyadii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo aada u culus, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan waxyaabihii hore u jiray iyo sidoo kale dhacdooyinkii taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinaya in si degdega loo qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha gaarka ah ee arrimahan ku saleysan, iyada oo ay issoo tarayaan wararka kala duwan ee soo ifbaxaya iyo dhacdooyinka arrimahan la xiriira. Aqoonsiga Somaliland ayaa ah midka ugu weyn ee hadalhayn ka abuuray dowladaha caalamka qaarkood, waxaana durbaba tartan xoogan ku jira qaar ka mid ah dowladihii sida gaarka u taageersanaa nidaamka Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo ay mar kale xoogeysanayso qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Ilaa iyo dhowr dowladood ayaa ku biiray safka hore dowladaha taageersan ee arrimaha aqoonsiga, waxaana tallaabadani la rumaysan yahay inay tahay midii ugu weyneed ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo mowqifyada waaweyn ee arrimahan ku saleysan, iyada oo mowduuca ugu weyn ee dunida hadda laga hadalhayo ay tahay tallaabada aqoonsiga Somaliland la xiriirta, iyada oo weliba ay dowlado kale oo hor leh arrimahani ay kusii dhiiranayaan, qaadisteedana ay tahay tan ugu weyn ee aadka loo dhowr sugayo. Waxaana maalmaha soo aadan la filayaa in mowduucyo waaweyn oo caalamka hadda doodoodu ay taagan tahay qeyb weyn ay ka noqon doonaan dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo mowqifyada arrimahaasi la xiriira oo durbaba ay ku dhawaaqi karaan dhinacyadan qaarkood, si gaarna ay markaasi mowqifkooda u caddeyn doonaan, iyada oo la eegayo qodobada waaweyn ee hadda horyaala dhinacyadan kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinka mowqifka aqoonsiga Somaliland loo qaadayo, taasi oo Cabdiraxmaan Ciro u ah tallaabada ugu weyn ee hadda caalamka uu ka gadayo. Somaliland ayaa durbabo bilowday inay heegan buuxa geliso, tallaabooyin culusna ay qaado, iyada oo Ay durbaba soo bandhigeen hub culus oo ay ka heleen dowladaha qaarkii ee taageerada buuxa u muujinayay waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay hadda xoogeysanayaan wararka la xiriira tallaabooyinkan degdega ah ee la qaadayo iyo macluumaadka ku saabsan xogaha dheeraadka ah ee laga helayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan hadda loo qaadayo. Waxaa tan iyo markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyadan ay ahayd tallaabada mid marba marka ka dambeysa sii kordhinaysay go-aanada waaweyn ee xasaasiga ah iyo qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo ay weliba hadda xoogeysanayaan dhacdooyin ka taagan ayaa muujinaysa tallaabadani mid dardar gelinaysa qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan. Sidoo kale waxa ay xoguhu intaasi ku darayaan in hadda Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday tallaabadii ugu dambeysay, iyada oo ay xoogeysteen mar kale qorshaha degdega ah ee go-aankiisa ugu dambeeya iyo tallaabada ugu dambeysa ee hadda uu qaadaya Ciro. Tani waxay muujinaysaa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabada la muujinayo inay sii adkeyn doonto qorshaha gaarka ah ee xukuumadda Ciro hadda ay qaadayso, iyada oo weliba horseedaysa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee muujinaya in si deg dega markani loo qaadayo qayb ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda la qaado, iyada oo ay weliba xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa tan iyo markii ay dhinacyadani mowqifkooda bannaanka keeneen. Dowlado waaweyn ayaa Somaliland taageerayay, taasina waxa ay sii adkeysay xaaladaha kala duwan ee qorshaha degdega ah ee xukuumadda Ciro iyo inay soo bandhigaan taangiyada dagaalka iyo hubka culus oo ay Somaliland durbaba adeegsan karto. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhacdooyinka maalmihii ugu dambeeyey aada u taagnaa, iyada oo ay hadda xoojinayaan dhinacyadani qorshahoodii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn ee hadda la qaadayo, iyada oo mar kale ay u muuqato in si deg deg ah markan loo siyaadinayo tallaabada taageerada buuxa ay ku muujinayaan dhinacyada sida gaarka ah xukuumadda Ciro u taageersan iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda, iyada oo waqtiyadii lasoo dhaafay weliba ay xooganaayeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayay. Waxaa durbaba si dardarla ku bilowday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro ay qaadayso, kadib markii la ogaaday in si deg deg ah xukuumaddu ay ku qaaday mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, waxaana qorshahaasi uu noqday kii ugu cuslaa oo durbaba ay qaado xukuumadda Ciro. Tallaabooyinkan qaarkood ayaa muujinaya hadda inay sii kordhinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale go-aankii ugu cuslaa oo ay mar kale qaadayaan dhinacyadani, waxaana taasi ay abuurtay xaaladii ugu cuslayd ee hadda taagan. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood ayaana mar kale kordhiyey tallaabooyinkan, waxaana xukuumadda Ciro oo horey u waday dhaqdhaqaaqyadan ay mar kale sare usii qaadeen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey, iyada oo durbaba la filayo in qorshahan uu noqdo kii ugu weynaa ee xukuumaddu ay mar kale ku xoojinayso dhinacyada kala duwan ee taageersan ama taabacsanna ay ku kordhinayaan dhacdooyinkooda ama dhaqdhaqaaqyadooda gaarka ah. Si gaar ah waxaa hadda wararka issoo taraya ay muujinayaan inay kordheen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyinkan, iyada oo durbaba dowlado waaweyn oo taageersan xukuumadda Ciro iyo kuwa diidanaa waxa socda intaba markani ay si toosa ugu biireen safka hore ee la dagaalanka cadowga Somaliland. Jabhadihii laga abaabulay deegaanada dhaca gobolka Awdal, Sanaag, Salal iyo deegaanada kale ayaa guud ahaan la filayaa in laga hortago, iyada oo qorshe mideysan ay dejiday xukuumadda Ciro, taasi oo mar kale xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana ay sare usii qaadayaan in la kordhiyo tallaabooyinka militari ee dhinacyadani ay qaadayaan. Waxaa xogaha hadda aynu helayno sidoo kale ay muujinayaan inay kordheen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada sida gaarka u socda iyo tallaabooyinka xasaasiga ah, waana midda soo dedejiday in xukuumaddu ay gaarto go-aankeedii ugu dambeeyey. Waxaa la diyaariyey qorshihii ugu cuslaa weerar lagu qaado xubnaha diidan deganaanshiyaha, xasiloonida iyo nabadda Somaliland, iyada oo xukuumadda Ciro ay qaadatay go-aankii ugu dambeeyey ee duulaan lagu qaadayo cadowga Somaliland.